Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan wanaagsan. Halka aa naga daawanaysaan waa Somteach Online. Macalinka waa macalin Safaari Maxamed Nuur. Maadadana waa xisaab, fasalkan waa form 4. Codsi ka yimid ardada awgeeda, guud ahaan ardada Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliya ku nool, hadday ahaato guud ahaan gobolada Soomaaliya oo dhan iyo gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ka yimid codsi ahaa, annagoo in badan tixgelinayno ardada codsigooda oo Somteach ay ku shaqayso, hadafka ay ku shaqayso ay tahay in ardada ay la shaqayso ay tahay, ayaa haddana codsiga ardada commonka ah markaan aruurinay commentskooda, waxa u batay hal meel inay target saaraan. Meeshaasa annagana marka maadaama ay target ay saareen, maantana waxay naga qabatay meeshaas inaan bal iyagana aan u iftiimino, intii aan ka gaari karnana aan u sheegno, aan ugu shaqeyno. Weli YouTube-ka manhajkan cusub ma soo gelin exercise. Exercisyadoo dhan waxaa lagu diraa WhatsApp VIP group, maadada xisaabta ah lagu diraa. Marka saa laaligeeda, marka codsi ka yimid ardada dhammaan guud ahaan say u dhan yihiin, codsigoo nagu soo noqnoqday, dhowr mar nagu soo noqnoqday, ayaan haddana maxaan ku rahdaa ayaan tixgelintooda fiirinay, ayaan go'aansanay inaan exercisekan ka shaqeyno. Marka waxaad soo baxsataan haddii aad rabto sidaas oo kale ogeysiis yar haddii aan idiin sheego, haddii aad rabto maadada xisaabta inaad ka gaarto meel fiican, inaad ka gaarto ama horumar inaad ka gaarto, haddii aad rabtid, nambarka shaashada kaaga muuqda la xiriir si lagu siiyo tali iyo tusaale ah. Haddii aad u baahan tahay form 1 oo pure ah, haddii aad u baahan tahay form 2, sidaas oo kale form 3, form 4. Aan soo aadno. Waxaad imaadaan form 4, page number waxaa soo baxsataan 36 ayaa soo baxsanaysaan. Buugga meeshan wuxuu leeyahay example 1.28 ayuu leeyahay, laakiin waa exercise gacanta kaga dhacday, waxaan bini aadana qoray. Solve uu leeyahay. Su-aasha e wuxuu leeyahay 2 cot x plus 1 equal minus 1 ayuu leeyahay. Tanaa la rabaa in la solve gareeyo. Waxaan leenahay marka 2 dheh cot x dheh equal aan leenahay minus 1, kan kana wareejinayna, minus 1 aan leenahay. So marka 2 cot x ayaan leenahay equal, markaas waxaan leenahay minus 2 ayaan leenahay, minus 2 ileen labadan waa isku darsamayaan, waxay noqonayaan minus 2. Ileen halkaana wareejiyay, minus 2 ayuu noqonaya. Inta waxaan u qaybinayaa labo, intan waxaan u qaybinayaa labo. Cot x wuxuu noqday equal minus 1 ayuu noqday, minus 1. Minus 1 wuxuu kusoo baxay minus 2 iyo minus 2 iyo 2 la isku qayb, minus 1 saas kusoo baxday. Inta marka markaan joogno waa square gareynaynaa, intan waa square gareynaa, ileen square aan la square saaraan la dhahay. Okay, cot x oo square gareysan waxay kula mid tahay 1 kan laba mar marka la isku dhufto 1 ayuu noqonaa oo plus ah markuu square gareysan yahay. Markaas waxaan leenahay inta radical aan gelina, inta radical aan gelina, plus or minus aan ka hormarina. This one cot x equal aan leenahay marka plus or minus 1 ayuu noqonaya, wuu ka baxaya xididka 1ka. Koraan isla aadna marka si aad u aragtaan, koraan isla aadaynaa. Waxaa soo baxay marka cot x equal plus or minus 1 aa soo baxday. X equal aan leenahay marka cot inverse plus or minus 1 waan kala qaadaynaa. Marka laba walxaadood aan u kala qaadaynaa. Mar waxaan leenahay x equal ilen inta cot ma shaqaynayo, calculatorka ma leh, tan ka dhig, tan inverse ayaan leenahay, tan inverse. Mar waxaan isticmaalaynaa plus 1 ayaan isticmaalaynaa. Haddana mar kale inta waxaan leeyahay x equal tan inverse ayaan leeyahay. Marna waxaan isticmaalaynaa minus 1 aan isticmaalaynaa, sababtoo ah plus or minus aa meeshaan yaalo. Okay, meeshaan marka tan inverse plus 1 geli calculatorka, waxaa soo baxay 45 degree ayaa soo baxday. X equal leedahay 45 degree ayaa soo baxday, comma 45 degreedan inaan qaadanayn in kale. Tan waxay plus naqataa laba maray plus naqataa. Waa waaxda koowaad, waa haysan 45, iyo waaxda saddexaad. Seen ku helaynaa marka waaxda saddexaad? 45taana waxaan ku daraynaa 180, waxaa soo baxaayo 225 degree. Ilaan 45 haddii lagu daro 45 haddii lagu daro 180, waxaa soo baxa 225 degree. Waaxda labaad ay saas ku tahay. Intaas jawaabahan qaybtan waa ka bixinaa. Qayb kalaa jirto oo minus 1 kii aan kala qaadnay. X equal aan leeyahay tan inverse minus 1, markaa gelis calculatorka waxaa soo baxaayo minus 45 soo baxa. Minus 45 anaga ma qaadanayno, yoolbaaray noo tahay, waxaan ku yoolbaaranaynaa jawaabaheena. Tan goormay naqataa aan leenahay minus? Laba xiliyay naqataa, waa waaxda koowaad iyo waaxda Waaxda koowaad, sorry, tan minus waxay noqotaa waaxda labaad iyo waaxda afaraad. Waaxda labaad seen ku helayaa marka? 45-taana 180 ka goynayaa. Maxaa ii soo baxaya marka? 45 haddaa 180 ka gooyo, 135 aa soo baxaysa, 135 degree. Waaxda afraadna seen ku helayaa? 360 ayaan waxaan ka goynayaa 180. 360 waxaan ka goynaya 45, waxaa soo baxaya 315 degree ayaa soo baxayso. Jawaabahayga marka waa kuwaan. 45 degree waan soo qoraa marka set solutionkayga marka korkaan aan ku qoraya jawaabahayga. Jawaabahayga marka waxay noqdeen 45 degree, 225 degree, 135 degree iyo 315 degree. Aan kala hormariya marka jawaabahan marka sida standardka aan qoro: 45 degree, 135 degree, 225 degree iyo 315 degree. Kuwaan marka waxaa la rabaa radian in laga dhigo. 45 radian laga dhigaa, pi over 4 ay noqonaysaa. 135 iyadan radian loo bedelaa, waxay noqonaysaa 3 pi over 4, 3 pi over 4. Horena waa idiin sheegay sida radianka loogu dhigo. 225 degree radian aan ka dhigayna, iyadana 5 pi over 4 ay noqonaysaa, over 4. 315 radian aan ka dhigayna, iyadana waxay noqotay 7 pi over 4 ayay noqotay. Jawaabahana laga rabo waa kuwaan, radian ahaan aan u qoraynaa. Haddaa rabto degree ahaan waa u qori kartaa. Marka waxay noqotay jawaabahena waa intaas. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha B ayaan aadaynaa, B ayaan aadaynaa. B waxay leedahay, B ayaan leedahay, weli waxaan jirnaa page number 36 ayaan joognaa. Sin x ayay leedahay, sin x plus 2 equal 3 ayay leedahay. Marka hore waxaan sameynaynaa sin x inta dejino, equal aan leenahay, 3ga waan dejinaa, 2dan waan wareejinaa, minus 2. Sin x aan leeyahay equal 3dan laba ka gooy, maxaa haraayo? 1 oo plus haraayo. Inta marka waa square gareynaynaa, intana waa square gareynaynaa. Sin x oo la square gareeyay waxay kula mid tahay 1. 1 kan loo mar haddii isku dhufto waa 1. Radical geli, radical geli, plus or minus na ka hormari. Sin x dheh equal plus or minus 1, xididkuu ka baxayaa. Okay, x equal aan leenahay sin inverse ayaan leenahay plus or minus 1. Haddaan kala qaadaynaa marka, labaan u kala qaadaynaa marka. Inta waxaa ii soo baxay x equal sin inverse plus or minus 1. Haddaan waxaa u kala qaadaynaa, marna plus aan isticmaalaynaa oo ah sin inverse plus 1 ayaan isticmaalaynaa, mar x equal sin inverse minus 1 ayaan isticmaalaynaa. Calculator aan gelinaynaa, sin inverse 1 ayaan gelinaynaa. Calculatorka wuxuu soo saaray 90 degree ayuu soo saaray. Sin inverse goormay naqataa? Sin plus goormay naqataa? Laba maray naqataa. Waa waaxda koowaad waa haysanaa, iyo waaxda labaad ayadana waa haysanaa. Tan le 90-kan labada dhinac buu u dhexeeyaa, wax dambe ha ka raadinin. Ilaan haddaa dhahda 180 sagaashanka goyna, 90-kan lay soo noqonaysaa. 180 sagaashan ku dartina, waaxda labaad way ka gudbaysaa, waaxda saddexaad ay tegaysaa. Inta imow, sin inverse minus 1 waxaan leenahay, sin inverse minus 1 waxaa soo baxay minus 90 aa soo baxay. Minus 90 aniga ma qorayna, minus 90ga yoolbaaro noo naqanaya. Sin goormay minus naqataa? Laba maray minus naqataa. Waa goormee? Waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad ay naqataa. Hadda waayahay, waaxda saddexaad annaga ma tegi karno oo waaxda saddexaad 190-kan 180 haddii la kala gooyo, 90 la soo haraa. 90-kan wuu noo yaalaa jawaabtiisa. Waaxda saddexaad saan ku helaynaa? 90 aan ka goynaynaa 360, 270 degree ayaan qaadanaynaa. 270 degree ayaa soo baxaysa. Soo marka saa solutionkayga marka wuxuu noqonayaa jawaabahayga 90-kan oo meel ah iyo 270-kan oo meel ah ayaa noo soo baxday. Final answerkayga marka waxaan qorayaa tan oo degree aa u qortid, kan oo radian aa u qortid iyo kan oo radian aa u qortid. Waxaan filayaa ininkaba inaad qori kartiin. See loogu qoraa 270 radian? Pi over 180 dheh times 270 dheh, tir tir. Inta waxaan u qaybinaynaa saddex aan u qaybinaynaa ama sagaal aan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa saddex. Sagaal aan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa labo, waxay noqonaysaa 3 pi over 2. 270 marka la rabo radian in laga dhigo, tan radigeeda wuxuu noqonayaa pi over 2. Jawaabahana kuwaanay noqonayaan. Su-aashaas B-da meeshaasaan kaga bixaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha ayadana ku xigto oo ah C ayaan gelaynaa. C waxay leedahay 5 sec square gareysan x equal waxaa taalo 6 sec x ayaa taalo. See u shaqaynaynaa marka? 5 sec x oo la square gareeyay equal 6 sec x ayaa taalo meeshaan. 5 tan soo reeb, 5 tan reeb, kan cos ka dhig, cos ka dhig. Muxuu noqonaa? Cos x oo la square gareeyay saanow ku yahay 5 1 over cos oo noqon lahaa, 1 ka bedelkiis waxaa galay 5 ka galay, equal aan leenahay 6 dheh, kanna cos ka dhig, Cos x ayuu noqonayaa, hoos u deganaya. Marka sector laga dhigayo cos, hoos u deganaysaa. Cross multiplication isticmaalayna. Kana kan ku dhufanaya wuxuu noqonayaa 6 cos x oo la isku wergareeyay. Kana kan ku dhacayo wuxuu noqonayaa minus 5 cos x equal to 0 ayaan leenahay. Labadan common factor aan ka bixinaynaa, oo ah common factorkood muxuu noqonayaa? Cos x oo la isku wergareeyay uu noqonayaa. Bilaan furayaa. Inta markaan u qaybiyo wuxuu noqonayaa 6 cos x. Cos x bas ayaan bixinaynaa, cos x square gareysa ma bixinayno, cos x bas aan bixinayna. Inta markaan u qaybiyo wuxuu noqonayaa 6 cos x minus aan leenahay. Cos x markii loo qaybiyo 5 aa ku haraya meeshaan, equal to 0 aan leenahay. Cos x tan waxaan leenahay waxay la eg tahay 0, comma aan leenahay. 6 cos x minus 5 waxay la eg tahay iyadana 0 ayaan leenahay. Kor aan isla aadna marka saa u aragtaan. Inta waxaa soo baxay cos x equal 0 ayaan leenahay, comma 6 cos x minus 5 equal to 0 ayaan leenahay. X equal aan leenahay cos inverse 0, comma intan waxaan leenahay 6 cos x equal 5 ayaan leenahay. Qaybtan sii wad marka, qaybtan wayba soo dhammaatay. Inta waxaa u qaybisaa 6, intan waxaa u qaybisaa 6. Cos x waxay kula mid tahay 5 over 6. X waxaan leenahay cos inverse 5 over 6 oo bil ku xiran, bilaan ku xiraynaa. Intana cos x equal, qaybtaana marka calculator gelinaynaa. Cos inverse 0 ayaan gelinaynaa. Cos inverse 0 waa 90 degree, 90 degree halkaas ku sin. Qaybtaan halkaana kaga dhammaato oo hadhowna noqonayso pi over 2 ayay noqonaysaa haddaa u baahato radian ahaankiisa pi over 2. Okay, kan imaa marka. Kan marka fiiri, iska ilaaliya, this is special angles maaha shan la hoos dhiga lix. Calculatorka marka hore waxaa soo dalbataa radian, soo dalbo radian. Markaa soo dalbatid kadib waxaa taabataa shift taabo, cos taabo, radianka uu ku dalban yahay, bil fur, 5 la hoos dhiga 6 dheh. Jawaabta kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa 0.5856. Waxaa soo baxaayo 0.5856 oo radian ah. Labadeeda jawaabood marka waa kuwaan: pi over 2 comma ayaan leeyahay 0.5856. Labadan jawaabood ayaan soo helay. Kana waa radian, kana waa radian. Su-aashaas siida ah meeshaasaan ugu baxaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha kale ee la yidhaaho D ayaan gelaynaa. D meeshan waxaa ku yaalo 2 cos x oo la isku wergareeyey minus cos, 2 cos x oo la isku wergareeyey minus cos x ayuu leeyahay. Cos x equal ayuu yidhi 1. Wankaana soo xareynaynaa, gudaha soo gelaynaa. 2 cos x square gareys minus cos x, wankaan soo geli, minus 1 equal 0. Waxaan isku dhufanaynaa labadan iyo wankaan isku dhufanayna. AC method waaye. Laba haddaan ku dhufto wanka wuxuu noqonayaa laba noqonayaa. Okay, laba tir markaa isku dhufto laba ku siinayso, markaa isku daro ama kala gooyona minus cos x ku siinayso ama minus 1 ku siinayso, waxay noqonaysaa minus 2 iyo plus 1 ay noqonaysaa. 2 cos x oo isku wergareeyey minus 2 cos x aan ku bedelaynaa, plus cos x aan leenahay, minus 1 equal to 0. Common factor ka bixi labadan, cos x y. Inta u qaybi, 2 cos x ayaa soo harayso, minus cos x u qaybi. 2 cos x aan bixinaynaa, sorry, 2 cos x aan bixinaynaa. Inta marka loo qaybi waa cos x minus 1 ayuu noqonayaa. Calaamadda inta taala pluska bixi, 1 bixi marka isagana ayaa common factor ka ah. Okay, wuxuu noqonayaa meeshan cos x minus 1 equal to 0. Labadan waa isku egyihiin, mid tuur. Labadan waa isku egyihiin, midaan tuurayna, midaan aan reebanayna, oo ah cos x minus 1 iyo 2 cos x plus 1 equal to 0 ayaan leenahay. So cos x minus 1 waxay leegtahay 0, 2 cos x plus 1 waxay leegtahay iyadana 0 ayaan raacinaynaa. Koraan isla aadna marka. Cos x minus 1 equal to 0, comma 2 cos x plus 1 equal to 0. Cos x wuxuu kula mid yahay, waa wareejinaynaa 1, 2 cos x wuxuu kula mid yahay minus 1. 1 kan waa wareejinaynaa asigan. X equal aan leenahay cos inverse 1 ayaan leenahay, cos inverse 1. Intana waxaan u qaybinayaa 2, intana 2 aan u qaybinayaa. Cos x wuxuu kula mid yahay half ayaan leenahay. X equal cos inverse 1 soo celi, x equal cos inverse 1 over 2. Inta marka calculator la gelinayaa. Cos, shift cos taabo, shift cos taabo, inverse dheh, 1 dheh, 0 ayaa soo baxaysa, 0. Markaasaa waxaa leedahay Cos goormo plus noqdaa? Laba maroo plus noqdaa. Waaxda koowaad waa haystaa zero iyo waaxda afraad. Waaxda afraadna waa 360 degree, waa qoraysaa. Okay, inta imaa marka cos inverse, cos shift cos inverse half geli. Waxaa soo baxaayo shift cos inverse halfkan minus half waaye. Sorry, inta minus ayaa minus half waaye. Shift cos inverse minus half geli, waxaa soo baxay calculatorka 120 degree ayaa soo baxayso. Markaas waxaa leedahay cos goorma minus noqdaa? Laba maroo minus noqdaa. Waaxda labaad waa haysataa, waa kana 120 waay, iyo waaxda saddexaad. Waaxda saddexaad say ku helaysaa? 120 kaasaa 360 ka goynaysaa, waxaa soo baxaayo 240 aa soo baxaysa, 240 degree ayaa soo baxayso. Jawaabahayga marka waa kuwaan. Jawaabahayga waxay noqonayaan zero, 120, 240 iyo 360. Intaan waay. Intaan haddana radian laga dhigay oo radiankood muxuu noqonayaa? Zero ayuu noqonayaa. 120-ka muxuu noqonayaa isagana? Wuxuu noqonayaa 2 pi over 3 ayuu noqonayaa iyo 4 pi over 3. 2 pi over 3 ayuu noqonayaa. Kan wuxuu noqonayaa 4 pi over 3 ayuu noqonayaa. Kan wuxuu noqonayaa 2 pi. Jawaabahayga intaan radian ahaan waa ka dhigi kartaa, degree ahaan waa ugu tegi kartaa. Su-aashan jawaabteeda halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa D ayaan marayni. Waxaan gelaynaa qaybtii labaad ayaan gelaynaa. Qaybtaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad waa qaybta labaad. Waxay leedahay page number, weli waxaan ku jirnaa 36 aan joognaa. Solve each equation for exact solution over the interval. Waxaan laga rabaa isla egyadan inaan xalino, intervalkan xaandaabkan inaan ku xalino oo ah 0,2 pi, oo ah kan waxay ka dhigan tahay radian ahaan ugu shaqeeya waay mean saasay ka dhigan tahay. E waxaa meeshaan yaalo marka, e waxaa yaalo 2 aa la yidhi cot x plus 1 equal to minus 1. Kan square garee iyo waxba laguma dhihin, iska ilaali. Square garee iyo wax u dhowna laguma dhihin. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa 2 ayaan gelinaynaa. Tii haddaayda u egtahay cot x laakiin isku shaqa maaha. Equal aan leenahay, minus 1 ka daji, kana wareeji, minus 1 aan leenahay. Marka 2 cot x ayaan leenahay equal, labadan isku dar, minus 2 ayaan noqonay. Inta 2 u qaybi, inta 2 u qaybi. Markaas cot x wuxuu kula mid yahay minus 1 ayuu noqonaa. Minus 2, 2 haddii loo qaybo minus 1, x equal aan leenahay cot inverse aan leenahay minus 1. Cot kuma jiro calculatorka, waxaa u bedelaysaa tan inverse aan leedahay. Tan inverse minus 1 ayaa leedahay. Haddii la dabgediyo minus 1 kan minus 1 loo noqonayo. Calculatorka soo qabsa. Marka waxaad taabanaysaa shift taabo, tan inverse taabo, minus 1 taabo. Waxaa soo baxay 135 degree ayaa soo baxday. 135 degree ayaa soo baxday. Markaas waxaa leedahay tan goormay minus noqotaa? Laba maray noqotaa. Waa waaxda labaad waa haysataa iyo waaxda afraad. Waaxda afraad say ku helaysaa? 135 degree 360 aa ka goynaysaa, waxaa soo baxaayo 315 degree aa soo baxaayo. Xisaabta marka jawaabta kuu soo baxday radian ahaan u bedel. Radian ahaan maxay noqonaysaa? 135 degree haddii la bedelo 3 pi over 4 ay noqonaysaa. 315 degree haddii calculatorka la gedeliyo oo la bedelo waxay noqonaysaa 7 pi over 4 ayay noqonaysaa iyadan. Labada jawaabood lagaa rabo waxay ahayd 3 pi over 4 iyo 7 pi over 4. Su-aashaas eeda ah oo qaybta labaad ah meeshaas kaga baxaynaa. B-deeda ayaan gelaynaa marka oo isla qaybta labaad ah. B waxay leedahay 2 ay leedahay sin x plus 3 equal 4 ayay leedahay. Maxaan samaynaynaa? 2 inta dejino, sin x inta dhahno, 4 tan 3 dan wareeji minus 3. 2 sin x aan leenahay equal, labadan kala goy, 1 soo baxa. Inta 2 u qaybi, intana 2 u qaybi. Sin x waxay kula mid tahay half. X equal aan leenahay sin inverse ayaan leenahay half. Intaa calculatorka geli marka. Basic angles calculatorka soo saaray isaga. Shift taabo, sin inverse taabo, half taabo. Waxaa soo baxayso 30 degree ayaa soo baxayso. Markaas waxaa leedahay sin goormee plus noqotaa? Laba maray noqotaa. Waa waaxda koowaad waa haysataa 30-ka iyo waaxda labaad. 30-kan 180 ka gooy. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay 150 degree, 150 degree. Labadan jawaabood ee kuu soo baxday degree ahaan u qor. 30 iyo 150 degree ahaan u qor. Waxay noqonayaan pi over 6 iyo maxay kaloo noqonayaan comma aad leedahay 5 pi over 6. Waa kay radian ahaan saasaa ugu qortay. Labada jawaabood ay kuu soo baxday. Su-aashaas halkaasaan kaga baxaynaa iyadana. Waxaan gelaynaa su-aasha B-dii hadda ka baxnay, C-deedaan gelaynaa. C-deeda waxay leedahay Tan x oo la isku wergareeyey minus 3 equal 0. Mid ogaada, buugga sida uu qorooyo tan x square gareysan plus 3 equal 0 dhaha. Plus 3 equal 0 ma imaanaysa jawaabteeda. Marka adig ka dhig minus meeshaan. Qofka biniaadamka qoraya wuu khaldami karaa. Marka minus ka dhig meeshaas. Marka waxaan leenahay tan x square gareysan minus 3 ka dhig, plus 3 ku tahay, minus 3 equal 0. Markaas waxaan leenahay tan x oo la square gareeyey equal wareeji 3 ayaa leedahay. Inta radical geli, inta radical geli, plus or minus dheh. Tan x ayaa soo baxaysa inta plus or minus radical 3. Soo marka x equal aan leenahay tan inverse plus or minus radical 3. Waa kala qaadaynaa, marna plus marna minus aan kala qaadaynaa. Hadda halkaan aan ku kala qaadayna, waxaan leenahay tan x, sorry, x equal aan leenahay tan inverse ayaan leenahay, radical 3 ga isticmaalaynaa. Marna x equal aan leenahay tan inverse ayaan leenahay minus radical 3 ayaan mar isticmaal. Marna plus aan qaadnay, ilaan plus or minus aan, marna plus aan qaadnay, marna waxaan qaadnay minus aan qaadnay. Calculatorka geli. Marka calculatorka soo qabso, shift taabo, tan taabo, radical 3 geli. Maxaa kuu soo baxay? Radical 3 kaligeeda geli, waxaa soo baxaya 60 degree ayaa soo baxay. Calculatorka wuxuu soo saaray 60 degree. Markaas waxaa leedahay tan goormay plus noqotaa? Laba maray plus noqotaa. Waa waaxda koowaad iyo waaxda saddexaad. Waaxda koowaad waa haystaa, waaxda saddexaad sidaan ku helayaa? Lixdankii ayaan 360kii, waaxda saddexaad sidaan ku saddex lixdankaana waxaan ku daraa 180 ku darayaa, waxay noqonaysaa 240 degree ayay noqonaysaa. Kuwaan ma ka dhigi kartaa radian ahaan? Ma ka dhigi kartaa lixdankii 240-ka? Haa, waa laga dhigi karaa. Waxay noqonayaan pi over 3 waa mid. Kan kalena muxuu noqonayaa oo ah 4 pi over 3, 4 pi over 3 ayuu noqonayaa. 4 pi over 3, 4 pi over 3 oo ah 240-ka. Qaybtaan imaa marka haddana tan shift taabo, tan inverse taabo, tan inverse minus radical 3 geli. Waxaa soo baxayo 120, 120 ayaa soo baxday. Markaas waxaa leedahay tan goormay minus noqonaysaa? Laba xiliyay minus noqotaa. Waa waaxda labaad waa haysanaa, waa kow, iyo waaxda afraad. Waaxda afraad see ku helaynaa? 360 120 ka goynaynaa. Waxaa soo 360 ayaan 120 ka goynaynaa. 360 iyo 120 aan kala goynaynaa. Waxaa soo haraya 360 haddii laga gooyo 120-kii oo basic angle-ka noo soo haray ah. Inta eber waaye. Kan waxay noqonaysaa, kan ka gooy wuxuu noqonayaa afar, kanna ka gooy 240 uu noqonayaa. 240 wayba noo taal oole noo taal. Dib aan u noqdo, sin goormay minus noqotaa? Laba maray minus noqotaa. Waa waaxda labaad waa haysanaa, waaxda labaad tana haysanaa. Waaxda kalena seen ku helaynaa iyo waaxda afraadee noqotaa? 120-ka aan haysano see maxaa sameynaa? 120-ka aan haysano haddii aan ku darno 180 imisay noqonaysaa? Calculatorka soo qabsada. 120, 120 haddii aan ku darno 180 imisay noqonaysaa? 300. Yes, saddexdan boqol waay, 300 oo degree. 120-ka aa haysatay 180 ku dar sida wax afraad aa u tagtid, 300 oo degree ayay noqonaysaa. Jawaabahan marka ma loo qori karaa? Marka as radian ma loo qori karaa? Haa, 120-ka radian ahaan soo noqonayaa, wuxuu noqonayaa 2 pi over 3 ayuu noqonayaa, iyo kan kala soo noqonayaa 5 pi over 3 ayuu noqonayaa isagana. Jawaabaheena guud ahaan waxay noqotay, guud ahaan markaan kuu soo koobo, waxay noqotay waa kuwaan: pi over 3 waa meel ah, 4 pi over 3 oo meel ah, 2 pi over 3 oo meel ah iyo 5 pi over 3 oo meel ah. Jawaabaheena waa kuwaan, afartan jawaabood ayay noqonaysaa. Su-aashaas jawaabteeda meeshaasaan kaga baxaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha siida ayaan ka baxnay. Waxaan aadaynaa marka qaybtii saddexaad ayaan aadaynaa. Qayb saddexaad waxay leedahay solve ayay leedahay each equation for solution is over the interval. Waxaa ku shaqaynaysaa marka degree ahaan ku shaqaynaysaa 0 degree, 360. Give a solution to the nearest tenth as appropriate. Marka waxaan laga rabaa inaan ku shaqeyno answerka aan soo bixin, aan soo sheegi doono, tobanka ugu dhow inaan ku qorno ayaana laga rabaa. Laakiin waxaan ku shaqaynaynaa degree ahaan aan ku shaqaynaynaa qaybtan. Number 3 ee waxaa ugu horeeyo cot ee waxaa ku qoran bilfur cot theta, kadib waxaa qoran cot theta minus radical 3, minus radical 3, bish waxaa rabtaa bil kala furan. Inta waxaa qoran 2 sin theta, 2 sin theta plus radical 3 equal to 0. Mid walba marka waxaa leekaysiinaynaa zerodaas banaanka taalo. Cot theta waxay minus radical 3 waxay la egtahay 0, 2 sin theta plus radical 3 na waxay la egtahay 0 ayaan leenahay.
Intaas markaan dhahno, cot theta ayaan leenahay waxay la eg tahay, kan wareeji, radical 3, comma dheh, radical 3, radical 3, comma dheh, 2 sin theta isagana waa wareejinayna, wareeji, minus radical 3 ayaan leenahay. Theta equal aan leenahay cot inverse radical 3 ayaan leenahay equal. Inta 2 aan qaybinaya, intana 2 aan qaybinayaa. Sin theta waxay kula mid tahay minus radical 3 over 2. This theta equal aan leenahay, cot calculator kuma jira, tan u bedel, tan inverse aan leenahay. Kan dabagedi marka, maadaama cot tan aa ka dhigtay cot oo ahaa, hooseeyo leeyahay radical 3 gan hooseeyis waa hal, dabagedi marka wuxuu noqonayaa 1 over radical 3 ayuu noqonayaa. Comma dheh, theta equal sin inverse aan leenahay, bilfur, minus radical 3 over 2 waa xiraynaa. Theta equal, calculatorka soo qabsa marka, tan inverse, shift tan inverse, bilfur, 1 loo qeybiyey radical 3 geli. Muxuu soo saaray calculatorka? Wuxuu soo saaray 30 degree. 30 degree waa qoraysaa. Waxaa leedahay tan goormay plus naqataa? Laba maray naqataa, ilan plus inta ku jiro. Waa waaxda koowaad, waa haysanaa 30-ka, iyo waaxda saddexaad. 30-kaana waxaan ku daraynaa 180. Haddii lagu daro waxay dhashay 210 degree. Waa ka baxaynaa marka. Theta sin inverse geli calculator, shift sin dheh, bilfur, minus radical 3 over 2 geli. Waxaa soo baxay minus 60. Ha qorin minus 60 kan. Waxaa leedahay sin goormay minus naqataa? Waxay naqataa laba maray minus naqataa, waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. 60-kan kuu soo bax, maxaa samaynaysaa? 180 ku daraysaa. Waxaa soo baxay 240 degree ayaa kuu soo baxday. Comma leedahay, haddana 360 ayaa 60 ka goynaysaa. Waxaa soo baxay 300 oo degree. Jawaabahayga marka waa kuwa: 30, 210, 240 iyo 300. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxayaa eeda ah. B-da aan gelayaa oo nambarka saddexaad ah. B waxay leedahay 2 sin theta minus 1 equal cosec theta. Saasay leedahay, cosec theta. Soo celi, 2 sin theta minus 1 equal aan leenahay, ama soo xaray kan, soo xaray oo waxaan leenahay minus cosec theta, cosec theta equal 0 ayaan leenahay. So 2 sin theta dhe minus 1 minus dhe, kan bedel, 1 over sin ayuu ka yimid, 1 over sin theta equal to 0. LCM ku marka waa sin theta, intuu qaybi waa sin theta, waa sin theta, kor ku dhufo 2 sin theta oo la isku wergareeyey. Sin theta inta u qaybi waa sin theta, kor ku dhufo minus sin theta, minus sin theta, sin theta u qaybi 1, kor ku dhufo minus 1 equal to 0 ayaan leenahay. AC method, labadaana isku dhufanaynaa, waa 2. Laba tir marka la isku dhufto 2 kusiinays, marka la isku daro ama la kala gooyana minus 1 kusiinays, minus 2 iyo plus 1 waay. 2 sin theta oo la isku wergareeyey minus 2 sin theta plus sin theta minus 1 equal 0. Waxaan hadda aan furfuroono form 2yada lagu qaataa, quadratic loo yaqaana, quadratic waay, isoo trigonometric ah la bes le waay. Common factor aan ka bixinaynaa labadan, waa 2 sin theta ayaan bixinaynaa. Inta markaan u qaybin wuxuu noqonayaa sin theta minus 1 ayuu noqonayaa, sin theta minus 1, kana plus 1, pluskan bixi, 1 bixi, wax kaloo ka dhexeeya ma leh. Sin theta minus 1 ay noqonaya equal to 0. Soo marka mid labadan isku egi, mid tuur, sin theta minus 1 bil ku xir, kan kale wuxuu noqonayaa kan oo bil la geliyay, 2 sin theta plus 1 equal to 0. Koraan isla aadaynaa marka. Waxaa soo baxay marka sin theta ayaa soo baxday minus 1 equal to 0, comma 2 sin theta plus 1 equal to 0 ayaan leenahay. Sin theta waxay kula mid tahay 1 ayaan leenahay. 2 sin theta waxay kula mid tahay minus 1 ayaan leenahay. So theta equal aan leenahay sin inverse 1. Inta 2 u qayb, intana 2 u qaybi. Sin theta intaas wuxuu kula mid yahay minus half. Thetada markaas waxay kula mid tahay sin inverse minus half, bilna ku xir. Soo marka meeshaasaan ka wadaynaa marka. Okay, inta markaan marayno waxaan sameynaynaa marka theta equal aan leenahay. Inta calculator aan gelinaa, sin inverse 1 calculatorka geli. Sin inverse 1 maxay soo saartay? 90 ayay soo saartay. Meeshaas ka dhamaa bes. Sin goormay plus noqotaa? Laba maray noqotaa. Waa waaxda koowaad iyo waaxda labaad, waa haysanaa bes, 90-kaas abna kaafiye, enough. Inta imaa marka theta equal aan leedahay sin inverse, shift sin inverse minus half geli. Shift dheh, sin inverse dheh, calculatorka soo qabso, shift dheh, sin inverse, bil fur, minus 1 over loo qeybiyey 2 dheh, geli marka calculatorka.
Waxaa soo baxay -30. Minus soddonkaas ha qorin adig, yoolbaar waa minus soddonkaas. Waxaa leedahay sin goormay minus noqotaa? Laba xiliyaa noqotaa. Waa labadee? Waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waaxda saddexaad see 180 aan 30 ku daraynaa, waxay noqotay laba boqol iyo 180 ayaan 30 ku daraynaa, 210 ay noqotay, 210 degree. Haddana 360 ayaan 30 ka goynaynaa, waxay noqotay 330 degree. Jawaabahayga marka waa kuwa: 90, 210, 330 degree. Su-aashaas oo ahayd B meeshaasaan kaga baxayaa. Waxaan aadi doonaa su-aasha C ayaan kusoo gabagabay doonaa. Qeybaha kalena marka dambe ayaan soo imaan doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Su-aasha C waxay leedahay, C-da waxay leedahay tan theta ayay leedahay minus cot theta equal to zero ayay leedahay. Maxaan samaynaynaa marka? Tan thetadan waa soo dejinayaa, kan waa bedelayaa, one over tan theta leeyahay equal to zero. Marka waxaan sameynayaa LCM aan qaada, waa tan theta inta u qaybinaya, waa tan theta kor ku dhufanaya, tan theta oo la isku wergareeyay minus tan theta, tan theta u qayb 1 minus 1 equal to 0. Tan theta ayaan leeyahay oo isku wergareysan equal 1 kan wareeji 1 y 1 oo plus uu noqonayaa. Inta radical geli, inta radical geli, plus or minus dheh. Tan theta ayay noqotay equal plus or minus 1. Haddaan kala qaadaynaa marka theta equal aan leenahay tan inverse plus or minus 1. Okay, koraan isla aadna marka. Theta equal aan leenahay tan inverse plus or minus 1 ayaa meeshaa noo taalo. Maxaan sameynaynaa marka? Markaanaan kala qaadaynaa, marna plus marna minus isticmaalayna. Theta equal tan inverse aan leenahay, plus 1 kii mar isticmaalaynaa. Inta imaw, theta equal aan leenahay tan inverse aan leenahay minus 1 aan mar isticmaalaynaa. Inta calculator aan gelinaysaa, shift ayaa taabanaysaa, tan ayaa taabanaysaa, 1 ayaa taabanaysaa. Waxaa soo baxay thetada, waxaa soo baxay 45 degree. Markaas waxaa leedahay tan goormay plus noqotaa? Laba mar. Waaxda koowaad waa haysataa iyo waaxda saddexaad. Afartii shantaas 180 ku dar, 225 degree. Tan waa ka dhamaatay qaybtan. Inta imaam marka theta equal tan inverse minus 1 geli, minus 45 aa soo baxday. Minus 45 ma qoraysa adiga, yoolbaaray ku noqonaysaa. Waxaa leedahay tan goormay minus noqotaa? Laba maray noqotaa, waaxda labaad iyo waaxda afraad. Waaxda labaad see ku helaynaa? 180 45 ka goynaynaa, waxaa soo baxaysa marka 135 degree. Haddana waaxda afraad seen ku helaynaa? 360 waxaan ka goynaynaa 45, waxaa soo baxay 315 degree. Jawaabahayga marka waxay noqotay 45 degree meel ah, 225 degree meel ah, 135 degree meel ah, 315 degree meel ah. Casharkeena guud ahaan exercise-ka aan kugu talagalay codsigiina halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ardayga intaas inta ka badan u baahan wuxuu iska soo xaadini karaa WhatsApp VIP group. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubay, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.